Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Birmadi Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa habeenkii xalay ahaa jeediyey khudbad. Khudbaddaas oo marka la isku soo ururiyo nuxurkeedu uu ahaa samir taagwaa, samir taagwaa. Si uu madaxweynuhu yidhahdo niyo si kasta waa layga adkaaday ayuu garan waayey. Kadibna khudbaddaas u jeediyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku dadaalay in rabitaankiisa uu ku doonayo Somaliland inuu ku hanto dhulkeeda iyo dadkeedaba uu Qaramada Midoobay geeyo, Midowga Afrika geeyo, qolada Carabta u geeyo, IGAD u geeyo, dalalkay isbahaystaan iskaag dhow yihiin u geeyo, laakiin midna waxba uu ka qaban kari waaye. Hadalladii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiirsadana waa laga dareemayey inay ahaayeen hadallo samir taag waaye, hadallo dadka inay si rasmiya wada qalbi jabaan oy yaqiinsadaan in si walba looga adkaaday lagaga ilaalinayo dadka Soomaaliya. Haddaba 20 qodob baa iga soo dhex baxay hadallada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Umana jawaabayo madaxweynaha oo titlekaygu ma gaadhsiisana yaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabo, laakiin waxaan doonayaa 20-kaa qodob bal falanqayn yaro kooban inaan ku sameeyo si aynu u eegno madaxweynuhu wixii uu ummadda horteeda ka sheegayay ma ku saxsanaa mise uu ku khaldanaa, maxaa seegay, muxuu ismoodsiiyey, maxaase loogu garaabi karaa, waaba haddii jiraan wax loogu garaabi karaa. Qodobka koowaad ee iga soo baxay khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan dowladnimada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu kusoo halqabsaday ee uu weliba ku dadaalayey inuu u sawiro sidii dowladnimada Soomaaliyeed inay tahay ta iminka Muqdisho ka jirtaa. Waxay ahayd dowladnimadii Soomaaliyeed la asaasay 1960-kii, waxayna dhimatay dowladnimadaasi oo burburtay 1991-kii. 1991-kii may burburin jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo keliya ee sidoo kale waxaa la burburay caqiidadeedii siyaasadeed. Oo caqiidada siyaasadeed jamhuuriyadda Soomaaliyeed maxay ahayd? In shantii Soomaaliyeed la isu wada keeno, Somaliland iyo Soomaaliyana ay helmida isku yihiin. Waay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed arrinkaas ka duulaysay caqiidadeeda siyaasadeed ay taa ahayd way burburtay. Dowladdii markay burburtay, Somaliland iyo Soomaaliya dib bay safaarada u kala qaateen. Somaliland dowlad gaaray dhisatay, wayna ka tanaasushay caqiidadeedii siyaasadeed ahayd in shantii Soomaaliyeed la isla doonto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ka jirtaa iyaduna sidoo kale jiha kaloo siyaasadeed bay qaaday, federaal bay samaysatay, shan maamul goboleed baa ku bahoobay, waxay dejisatay nidaam iyo dastuur iyo dowladnimo u gaara oo aantii jamhuuriyadda Soomaaliyeed la xidhiidhin oo territoriga iyo xuduudda lambarsabankaa ku eeg sida iyadu sheegato. Maantana ma xambaarsana caqiidadii siyaasadeed ee jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Ma doonayso Jabuuti inay hesho, ma doonayso NFD inay hesho, mana doonayso Soomaali Galbeed inay hesho. Sidoo kale baasaboorka jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee burburtay ee maanta ay qoladan Villa Soomaaliya mas-uulka ka tahay, qof kastoo Soomaaliya inuu qaataa xaquma laha. Qofka Soomaaliga waa inuu 2 sano joogaa dhulka Soomaaliya ay ka taliso, Villa Soomaaliya ay ka taliso, cashuur bixiya inuu noqda, markaasa dhalashada la siinaya. Caqiidadii siyaasadeedii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay ku socotay, Somaliland iyo Soomaaliya labaduba way ka baydheen. Mana jirto sababa madaxweynuhu ugu xoqdo dowladnimadii Soomaaliyeed ee burburtay ee reer Somaliland ay wax badan usoo horeen. Waa kaar faashila kaarkaas. Qodobka labaad ee iga soo baxay khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan inuu tilmaamay in Somaliland wadahadallo ku waajahday, Soomaaliya ay wadahadallo ku waajahday, laakiin wadahadalladaas maxaa laga dheefay? Nothing. Wadahadalladaas waxaan hagardaamahayna nagagama iman, oo wadahadalladii waxay na gaadhsiiyeen ama waxay noo dhaleen annaga in dadkaygii meytida ahaa ee qurbaha ku dhimanayay marka la damco in dhulkooda lagu aaso, meydkooda la cashuuro. Wadahadalladii aanu Villa Soomaaliya la yeelanay taasaanu ka dhaxalay, waana tallaabo xaqiiqatan haddaan nahay reer Somaliland aanu ka qoomamaynayno, laakiin adduunka oo dhan aanu ku tusnay in dad dowladnimo lala wadaagi karo iyo dad axdi iyo ballan lala geli karo midna aanay Soomaaliya ahayn marka arrimaha siyaasadeed ay noqoto. Wadahadalladaas meydkayga in la cashuuraa baanu ka dhaxal. Sharciyaddii caalamiga ahayd ee aqoonsiga ahaa ee ay gacanta iyadu ku haysay in dadkayga loo adeegsado oo dhulkayga dad lagu siisiiyo oo baddayada dad lagu siiyo oo ummada aanaan garanayno EAC iyo wax la yihahdo afkana laga geliyaanu ka dhaxalay, waanuna ku hungownay, annagaa ku hungownay. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu carabka ku dhuftay in qoladiida Somaliland aanan fulinin axdiyadii lagu heshiiyey wadahadalladaas intay socdeen, iyadoo aan lahayn hal dhacdo oo xaqiiqa oo Somaliland ay ka baxday wadahadaladii la galay, laakiin la hayo Soomaaliya wadahadaladii la galay iyo wixii lagu ballamayna ka baxday, awooddii sharciyada dowladnimo ee gacanta ku haysayna u adeegsatay caburinta iyo muquuninta reer Somaliland. Halkaasna ma odhan karno madaxweynuhu been buu sheegay, laakiin waxaanu leenahay mataqaanid beenta runta barashadeeda bila kaa hor joogta. Qodobka saddexaad ee iga soo baxay khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan inuu ka garaabay hagardaamadii iyo dhibaatadii uu rajiimkii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ka geystay dhulka Somaliland, bulshada Somaliland uu geystay. Laakiin qodobkaasi inuu ka garaabay inaanu ka garaabin saacaddan muhiim ma aha, waayo Qaramada Midoobay oo adduunka oo dhami uu daawanayo oo la wada fadhiyo ayay Villa Soomaaliya si rasmiya uga dafirtay.
In haba yaraatee wax dhibaato ah oo xasuuq iyo wax lamid ahoo gaadhay shacabka Somaliland aanay jirin, iyadoo weliba qabiil gaar afka ku dhufanaysa. Sidaa awadeed maanta waanu ka garaabaynaa iyo diyaar baanu inaynu ka garawno. Carruur yaryaroo la maslaxayo ma nihinoo waxaa lagu beerlaxuusan karayo, laakiin kaarkani annagu noo danaynayaa oo madaxweynihii Soomaaliya ayaa hadalkiisii duuban yahay, horena uu duubnaa, iminkana uu duuban yahay, isagoo afkiisa ka qaraya in hagardaamiyo dhibaato badan loo geystay shacabka Somaliland oo ay ka garaabayaan. Weliba waa dowlad qofka hadlaya, Xasan Sheekh oo qura maaha, isla Villa Soomaaliya siyaasadeeda ninka ku matala Qaramada Midoobey baana lahaya isagoo dafiraya. Sidaa awadeed waa kaar siyaasadeedoo aanu ku darsanayno salladda xogahayga siyaasadeed aanu ku urursanayno, aanu adduunka kula macaamilayno. Qodobka afraad ee iga soo baxay khudbadda madaxweynuhu waxa weeyaan inuu tilmaamay inay reeban yihiin hadallada xanafta leh ee dadka kala geynaya ee foosha xun. Laakiin waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukuumadda uu ka taliya xataa aanu war ka haynin, oo xukuumaddiisani waa xukuumaddii ugu afka xumayd ee ugu hadalka qadhaadhayd ee ugu edabta darrayd ee soo martay Soomaaliya ilaa iyo inta xogahoodu duuban yihiin, xogahooda lahayeen xogogaalka u nahay. Tii Farmaajo saa uma dhaqmi jirin, even xataa isagu teeramkiisa hore sidan uma dhaqmi jirin, Sheekh Shariif saa uma dhaqmi jirin, xukuumadii ka horreysa uma dhaqmi jirin, intii dee xukuumaduhu ay jireenba. Xukuumaddan maanta Xasan Sheikha joogta waa xukuumaddii ugu afka xumayd, oo nin dhan oo Fiqi la yidhaahdo ama Xuub Caaro siduu caanka ku yahay ayaa loo igmaday afxumada. Ma aha afxumadu mid ka dhan ah Somaliland oo qura, ee waa afxumo diblomaasiyadeed iyo afxumo bulshood oo ka dhan ah xataa shacabkii iyo bulshadii ku midowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waad arkayseen reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo waxa lagula hadlayay, sida loola macaamilayay, ereyada foosha xun ee edabdarrada ah ee loo adeegsanaya ciyaar suuqa aanay ku wada hadal. Waxaad moodaa madaxweynuhu inaanu xukuumaddiisa warka hayne afxumada iyo aflagaadada iyo waxyaabaha noocaasihi cidda bilowday ee wadda ee suuq geynaysa ee xataa wasiiradeedii ay markii dambe iyagu mayga gabay iyo geeraarkaba ay isu qaateen waa xukuumadda Soomaaliya weeyaan. Madaxweynuhuna tahay inuu golayaasha la yimaado magac xumay ku tahay iyo sharaf xumo ayay ku tahay xaqiiqatan. Qodobka shanaad ee iga soo baxay khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan ereygan Soomaaliyeed ee ay qorada Soomaaliya ka ganacsatay nafta ka jartay ee uu leeyahay reer Somaliland ummadda Soomaaliyeed bay wax kaga xidhan yihiin, shisheeye waxba kagama xidhna. Ugu horreyn, haddaanu nahay reer Somaliland isma hayno ummadda Soomaaliyeed, wax dhibaatona dhex yaalana ma jiraan, wax danaa hoos kaga kaya xidhina ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed NFD isma hayno, kuwa Soomaali Galbeed isma hayno, kuwa Jabuuti isma hayno, kuwa Puntland isma hayno, kuwa Soomaaliya laftarkoodana isma hayno. Annagu waxaanu is haynaa nidaamka dowladeed ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisan ee doonaya in madax banaanideedii iyada iyo jiritaanka iyaga uu meesha ka saaro. Cidaasaanu is haynaa. Ummadda Soomaaliyeed inuu kusoo xoqdaana waa ka ganacsi uu ka ganacsanayo magaca ummadda Soomaaliyeed oo gef ku ah qof kasta oo Soomaaliya oo aan xukunka Xasan Sheekh hoos iman. Mustafa Cagjar gef ku ah, Ismaaciil Cumar Gelle gef ku ah, Faarax Macalinka Kenya jooga gef ku ah, madaxda kale Soomaaliyeed ee aan Xasan Sheekhaan u talayna gef ku ah. Waana inay ka waantoodaa Soomaaliya ka ganacsiga magaca Soomaaliyeed. Iyagaa Soomaalinimada dilaala oo danahooda u dhex mara Soomaaliya, diintana iyagaa dilaalo danahooda u dhex mara. Waa inay ka waantoodaa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed isku dayaysa inay reer Somaliland ka hor keento. Annagu ummadda Soomaaliyeed wax laaliya wax dhibaataha nagama dhexeeyaan, waxaanu haysanaana ma jirto, waxaanu kala hadlaynaana ma jirto. Qodobka lixaad ee iga soo baxay khudbadda madaxweynuhu waxa weeyaan inuu yidhi Somaliland way u nugushahay damaca shisheeye, oo Israa'iil oo iyaduba go'doonsan ayay aqoonsi ka raadsatay. Xasan Bey, ma laysku dheelaa? Shisheeyaha cidda u nugula shisheeyuhu uu yeeshay, shisheeyuhu ka taliya, caasimadiisa caasimada kale ka dhex dhisan tahay waa Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Soomaaliya oo adigu aad madaxweyne ka tahay. Adiga dhulkaagii intaasoo shisheeyo kala duwan joogaan, welina qaar kale kusoo daldalaya badiisii iyo berigiisiiba. Annaga ma aha. Annagu shisheeyaha sida dowladda u macaamilaan baanu la macaamilaynaa, dana siyaasadeed iyo ujeedooyin siyaasadeed baanu ka wada hadlaynaa. Israa'iisha uu madaxweynuhu iminka duraya uu leeyahay iyadaaba go'doon ku jirta, maxay taraysaana? Madaxweyne, malaa waad ilowdee muuqaalkaas maa daawan mala adiga lagaa duubay iyo waraysigaasi. Israa'iishu waa tii, mudane madaxweyne, aad doonaysa inaad xiriirka la yeelato. Taas go'doonsanaad iminka sheegaysaa waad doonaysa inaad xiriirka la yeelato. Xasuusin bay iga tii, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabkaagaba. Qodobka toddobaad ee khudbadda madaxweynaha iga soo baxay waxaa weeye inuu madaxweynuhu yidhi Soomaaliya waa xor, madax banaanideeda iyo midnimadeedana warqad yaroo Netanyahu soo saaray waxba ka bedeli mayso. Mudane madaxweyne, ilaa hadda ma jirto oo ma muuqato hal dhinac oo Soomaaliya ay xor ka tahay. Siyaasad ahaan xor ma aha, dhaqaale ahaan xor ma aha, diblomaasiyad ahaan xor ma aha, ciidan ahaan xor ma aha, amni ahaan xor ma aha, xuduudeedoo dhan xor ma aha. Waa wadan intaasoo wadan oo kale ay ku dul maamulaan danihiisa. Sida aawadeed statementigaas aad sheegtay ee ah in Soomaaliya ay xor tahay, mudane madaxweyne, bal ma saxsanee, mar kale dib ugu yara noqo, khudbadahaaga dambe inaga hagaaji. Qodobka xigaana waxa weeyaan, mudane madaxweyne, warqadda Netanyahu ee aad leedahay waxba bedeli mayso waa warqadda aad Qaramada Midoobay la tagtay ee cidina kula cambaarin weyday, liiska laga raacay. Waa warqadda aad Carab oo dhan isugu yeedhay ee 21-ka dal ee Carabtahay ay cabaadka ku dhufteen ee haba yaraate wax laaliya waxay macna leedahay aanay jirin, waxbaan laga soo qaadin. Waa warqadda Midowga Afrika aad isugu yeedhay aad kaga qaylisiisay hayaa gurtay. Waa warqadda IGAD iyo urur goboleedyada iyo Carabta iyo caalamka Islaamka bidigiisa iyo waxaan oo dhan kugula socdaan. Laakiin hal wadan walaa waaxid, Iyo hal urur siyaasadeed walaa Qaramada Midoobeyna ku dhaho oo wax ka bedeli karaa aanu jirin. Xataa maamulkii aad sheeganaysa inaad hawada Soomaaliya, hawada Somaliland, mudane madaxweyne, maamusho, atii diyaaradda Israa'iiliga iyadoo doobiyeysa oo halkaa hijiinka hijiinadeedu ay hugmayaan kasoo degtay, nabadda ku joogtay Hargeysa, baashaashay, heshiisyada la kala seexday, aayar dib u duushay. Markaa mudane madaxweyne, bal xornimada aad sheegaysaa si wagtay garan mayne, malaa reer Soomaaliya iyo reer Somaliland definitionka iyo qeexitaanka ereyga xornimay ku kala duwan yihiin. Bal halkaa faahfaahin yaroo dheeraadena lagu sameeyaanu jeclaysan lahayn, anigoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed. Markaan ummadda Soomaaliyeed balse ay inoo fahanto, ummaddan Soomaaliyeed aad kaadhkeeda ka ganacsataan. Qodobka sideedaad ee iga soo baxay khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan shacabka Falastiini uu leeyahy waa lasoo raraya, xoog baa lagu soo rarayaa. Madaxweynuhu malaa warkaasaan gaadhin baan filayaa ee hadalkaa markii uu lahaa 24 saac kahor wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil baa afcad ku sheegay in haba yaraatee aanay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Israa'iil ka wada hadal wax la xidhiidha dad Falastiiniya iyo Falastiin la raray iyo wax Falastiin la xidhiidha tootay. 24 saac ka hor baheed, mudane madaxweyne, markii aad khudbadaada jeedinaysay. Waxaanan filaya oo xoglaan diblomaasiyadeed oo madaxweynaha ku dhacday oo malaha xagga xoghayntiisa ciladi ka jirtaaye, madaxweynaha xogtaa lala sii socodsiiyo. Haddiise madaxweynuhu uu ogaa xogtaas oo iska indhatirayo, ilaa hadda propagandadii Aljasiira uu gashan jiray iyo qolyaha Carabta propagandadii la faafin jireen uu isleeyahay sii faafi, iyaduna waa indha iska tur diblomaasiyadeed oo been qayaxan ku dhisan oo haybadiisa madaxweynenimo iyo meeqaamka Soomaaliya ee adduunku isleeyahay meesha dowlad dhisan baa ka jirta labadaba wuxuu dhimaya. Marka qodobkaas ku noqon, mudane madaxweyne, waa halkaa, waa kaa hooste, mudane madaxweyne. Qodobka sagaalaad iga soo baxay khudbadda madaxweyne waxa weeyaan saldhigga military uu leeyahay Israa'iil baa Somaliland baa Israa'iil siinaysa. Ma jiro hadda Somaliland iyo Israa'iil daraf si rasmiya u sheegay in saldhig military meesha laga sameynayo cadoo qayaxan. Haddiiba laakiin xataa saldhiggaasi uu jiro, Somaliland iyadaa u madax bannaan dhulkeeda iyo ciddii kula heshiinaysa iyo ciddii saldhigga siinayso, sida Soomaaliya ay ugu madax bannaan tahay dhulkeeda iyo belidoglayaasha ay saldhigyada Maraykanka ka siinayso. Sidoo kale isla Soomaaliya laftoodu ay u doonayso dowlado kaloo shisheeya inay ciidda Somaliland saldhigya ka siiso, biyaha Somaliland iyo kuwa Soomaaliyabana ay ku dadaashay inay ku wareejiso inay gumaysi ku qabsadaan oo awood ku qabsadaan awoodo kale oo shisheeye. Somaliland cidna lama baryayso saldhig, cidna lama baryayso in dhulkeeda ay u xaraashto, laakiin dowladdii danta Somaliland ay gasho ee saldhig doonaysa ee danteedan aanu ka dhex aragno, saldhig baad sheegaysaa, saldhigyaanu siinaynaa, qaar fara badan baan weliba siinaynaa. Taasina hawl adiga kuu taalla maaha, mudane madaxweyne. Qodobka 10aad ee iga soo baxay khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weeyaan markuu leeyahay ictiraafku idinkama jiro Netanyahu. Mudane madaxweyne, hadalkaasi wuxuu ku habboonaa haddii aad xog ka heli lahaydeen adig iyo sirdoonada waaweyn ee dowladaha waaweyn aad iskaashataan. 9kii bilood ee wadahadalku Somaliland iyo Israa'iil u socday ayuu hadalkaasi ku habboonay inaad hadalka waxba idinkama jiraan, laakiin already ictiraafka Israa'iil wuu yimi, Israa'iil waa ansixisay, adduunka oo dhan oo daawanaya, weliba maqal iyo muuqaal. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil baa yimi, si official buu u dhacay, cadceed soo baxday weeyaan, calacalina ma qariso. Okay, mudane madaxweyne, haddaan ba idhahdo ni anu madaxweyne waan rumaysanaya, madaxweyne wen weyn oo haybad laho ummadda Soomaaliya u taliya, waxaad leedahay ictiraaf Israa'iil idinkama jiro, laakiin waxaan ka yimi, mudane madaxweyne, waa maxay? Waxaa ka yimi waa maxay? Miyaanu ictiraaf ahayn iyo aqoonsi oo si official loogu dhawaaqay? Waxaad ka cabaadaysay, mudane madaxweyne, muxuu ahaa ee aad lahayd Qaramada Midoobay tagay hayaay ee Carabta ay kasoo qayliya 21-ka dal Carabta? Mudane madaxweyne, maxay ka qaylinayaan? Ictiraafka Israa'iil maaha? Kaas weeyaan ka yimi ee aad leedahay idinkama jiro Israa'iil iyo Netanyahu. See camal, mudane madaxweyne, laisku dheelaa? Mudane madaxweyne, ictiraafkaasi waa kii aad diyaarka u ahayd si aad u baajisay in Israa'iil xidhiir la samayso, laakiin still waxaa muuqata, mudane madaxweyne, in adiga iyo ra-iisul wasaarahaga Xamse caqliyadiinu ay tahay caqliyadii Somaliland gobol waa iyadii uun ee isaguna labada muuqaal isku xiga marna lahaa waa prank weeyaan, video call buu ku dhacay ictiraafkaasi, marna uu lahaa wallahi xaalad adag bayna la soo daristay. Isla tii weeyaan waxaad ka cabaadaysaad muddada labada usbuuc u dambeysay adduunka u cararaysay, mudane madaxweyne, waxaad aqoonsiga Somaliland la baajiyo, haddana waxaad leedahay niyo aqoonsiga Netanyahu idinkama jiro. Wixii Netanyahu ka yimaa wal muxuu ahaa, mudane madaxweyne? Waa xaalad madaxda Muqdisho ay la nool yihiin, ma garanayo, laakiin dawadeedu waxay tahay Ilaah idinka caafiyo, Ilaah idinka caafiyo, mudane madaxweyne. Qodobka 11aad ee madaxweynuhu carabka ku dhuftay waxa weeyaan in ay Somaliland dib u milicsadaan waddada loo maro haddiiba la kala go'ayo. Mudane madaxweyne, waad saxsan tahay, waa in dib loo eegaa waddooyinka loo maro haddii la kala go'ayo, sida loo kala go'o. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeyaan anagu haba yaraatee ma go'aynaba, maba go'aynaba. Anagu dowlad go'dayba ma nihin, secessionba ma nihin, infisaaliyiin ma nihin, gooni isutaag baanu nahay, madax bannaane aanu lahayn oo adduunku noo ogaayo, sodomeeyo waddan noo aqoonsanaayeenoo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo cid kale toona aanay haynin meelaanu kaga tanaasulay un baanu dib ula laabanay. Taayadii un baanu dhisanay, taayadii baanu maantana adduunka aqoonsigii koobaad kaga helnay. Maba go'aynaba, mudane madaxweyne. Talabada hadalladan ah adduunku siduu u kala baxo soo eego Suudaan iyo waxani waxay habboonaayeen intii aanu aqoonsiiman kahor, intii wada hadalladu socdeen ayay ahayn hadalladan oo kale. Hadalla, mudane madaxweyne, saambuuse laga adimay ah ayaa doonaysa inaad shacabkaaga ku qanciso, laakiin maadaama aad og tahay shacabkaagu inay intaa ku qancayaan, iska wada, mudane madaxweyne. Annagun baan ayaana erayada noocaasi na marayninoo mo iskaga qabanaynaa hangool faraarale iskaga qabanayne.
Hadalladani, mudan madaxweyne, xilli bay eekaayeen, maanta ma eka. Maanta timekooda uu dhaca, waa expired weeyaan. Qodobka 12aad iga soo baxay hadalka madaxweyne waxa weeyaan: kaalee nagu qanciya oo na qanciya bal idinku waxaana doonaysaan oo annaga nala soo fadhiista. Waxaa jira wax markii aan si kale oo aan u tilmaamaan garan waaye aan anigu bixiyey Muqdisho syndrome. Muqdisho syndrome aan u bixiyey, oo xanuunkan syndromeka ah ee nafsiga ah, xanuunka nafsiga ee mutalaazimada la yidhahda af Carabiga, ee khalkhalka nafsadeed iyo khalkhalka caqliyeeda ayaa qolada Muqdisho aad moodaa inuu si u hayo, oo waxay aaminsan yihiin magaca Soomaali marka la yihahdo waa Muqdisho inta ku nool, magaalooyinka Soomaaliduna waa Muqdisho iyo siday u dhisan yihiin, dadkuna inta Muqdisho joogtay u eeg yihiin. Caqliga dadka Soomaaliyeed guud ahaantooda meeshay doonaan ha joogaan uma yaqaanaan inta Muqdisho laga yaqaano in ka badan Soomaalida kale dhulkooda in laga yaqaano. Uma yaqaanaan sida Muqdisho looga fakaro si ka duwan dhulka kale Soomaalida in looga fakaro. Marka arrintu markii gaadho meel aanay garanayn ama meel aanay fahmayn ama meel intii caqligooda ku jirtay islaanta Soomaalida dhamana waa idinla midood inka caasimadii hormuud u ah. Marka arrinku uu gaadho ee meelo waaweyn laga wada hadlayo, xisaabo waaweyn laisku dhufsado, xisaabo waaweyn laisku dhufsado, afcad waxaa kunaya balkaalayo na qanci oo nagu qanci bal waxaanaad ka hadlayso. Waayo Muqdisho syndrome baa jirta, syndrome baa jirta, yani khalkhal nafsiyo la aaminsan yahay noloshuba waa Muqdisho iyo baaba. Waxaa loo fikiraa sida Muqdisho caqliga haysa, Muqdisho fikirka haysa, Muqdisho wax walba jaangoysa, waxaan kalena waa gobol oo Muqdisho siday doonayso unbay u shaqeeya. Syndrome-taasaad ka dareemaysaa hadallada madaxda Soomaaliya, sida qofka dhalinyarada ah ee TikToka jooga ee commentiga kugula hadlaya ama liveka kugu soo koraya iyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo wariyeyaashii waaweynaa Soomaaliya isku luqad bay kugula hadlayaan. Waa Muqdisho syndrome. Maalin dhawood arkaysan wariyihii weynaa Xasan Bariisoo kule: "Kaalayo reer Somaliland na qanciya, muuskii cambiya baa naga haynay, idinku maxaad nooga tegaysaan? Oo bal nagu qanciya waxaan aad u go'aysaan." Oo man anta aslan? Markaan ku qancinayo, man anta aslan? Maxaad haysaa? Maxaan kugu qanciyaa? Waa Muqdisho syndrome. Wax caqligoodii ka weyn baa meesha yimi oo ay fahmi la'yihiin. Sida aweed ma lahana fahansiiya ee maxay leeyihiin na qanciyo bal caqligayga horta programkan softwarekan ku shubaa dibadda kala timaadeen. Annaga caqliga haynay haddaan reer Muqdisho nahay, annaga caqliga haynay, aniga intaad cable na gashataan inaad naga jiidataan bay ahayd waxa saad u fikiraysaan. Laakiin laqad shi'tum shay-an idda, waxaanan garanaynin baad keenteen. Kaaliyo markaa nagu qanciya waxaanaad keenteen. Waa Muqdisho syndrome, waa xanuun weeyaan. Qolada Soomaaliya xanuunkaa iska daweeyaan. Qodobka xiga ee 13aad khudbadda madaxweynaha iga soo baxday waxa weeyaan hadalkii madaxweynaha ahaa: "Balkaaliyo muddo kooban aynu midowno." Mudane madaxweyne, abwaan Soomaaliyadoo hore uu gebiyey malaa gabayada qoladina reer Soomaaliga isku dhimantiinaba, hadalkii ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisa: "Gabadhii gambada taabatee gacanta loo meedhay ee gelisay meeshay haddana gabaygu soo maaha." Meelaan ogahay waxa igaga horreeya ee mar Ilaahay iga soo qabtay inaan mar labaad ku noqdaa waa gabadhii gambada taabatay gacanta loo meedhay gelisay meeshay haddana gabaygu soo maaha. Maamaha Soomaaliyeedna waxay ahayd: "Mari daga Allaha dago, laba jeer dagase anigaa istagay." Nabiguna alayhi salam wuxuu inoo sheegay qofka muslimka hog laba jeer laguma wada qaniino. Waxaa sidoo kale sugaanta Soomaaliyeed ku jiray: "Inkastoo durduriya dabaal galo, doofaarabadkii ma daahiro, ma daayo waxay diintu necab tahay." Haddii Soomaaliyada naqaanayn ay tahay oo sidaa weli u fakaraysa Muqdisho syndrome-tii la nool ay tahay, mudane madaxweyne, wax haba yaraatayna dhex mari karaya ma jiraan. Waa xigta, mudane madaxweyne, maxaynu qaybsanaa? Ma qamantida dadka ka boobaysaan baanu qaybsanaa? Ma baloodhada danyarta ka barakicinaysaan baanu qaybsanaa? Ma ciidamadii sangaruuriga baad qayb kamida noo soo diraysaan? Ilaa hadda kaalay wax nala qaybsado, kaalay aanu isafgaran uun baadna leedihiin. Ilaa hadda nooma haysaan wax ma jiraan. Wax ali waxaad miiska soo saaraysaan, maxaanu idinka faa'iidaynaa? Xataa inaanu intaanu nala fadhiisano idinla hadallo danta noogu jirtaa waxay, maxaanu idinka faa'iidaynaa, mudane madaxweyne? Maanu waqtigaanu idinka idinku bixinayno Somaliland ummadaha kale kaga gadno kaga dhaadhicino. Qodobka 14aad iga soo baxay khudbadda madaxweynuhu waxa weeyaan hadalku madaxweynuhu leeyahay: "Diyaar baanu nahay inaanu midnimada darteed wax walba u hurno." Mudane madaxweyne, horta inaad wax walba hurtaan waxaa ka horreeya horta waxaad hurtaan ma haysaan. Horta waxaanaad hurtaan aad leediin waan huraynaa ma haysaano, gacanta ma idinku jiraan? Meelo socotaa Muqdisho syndrome naga daaya. Waxaad hurtaan horta ma haysaan midnimo daraaddeed u hurtaan. Waa qodobka xige ee inta aydinaan hadalkan odhan, inta madaxweyne hadalkan aadan odhanin, 24 saac ka hor waraysi uu guddoomiyaha xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Xirsi Cali Xaji Xasan siiyey Aljasiira, miyaadan maqal inuu ku yidhi 21 wadan oo Carab ah, 21 wadan oo Carab ah oo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo siyaasaddii iyo danihii wax walba nagaga xidhan yihiin oo aanan dabcan ka maarmaynin, inuu ku yidhi niyo mowqifkiinu muhiimba nooma ahaba? Nin wariyaa ma daawanayseeno Carab oo beri yidhi dhowr iyo labaatan wadan oo Carabi Israa'iil ninka la hadaltiyaa ku yidhi 21 wadan oo Caraba baanu ku nidhi adeer, cirka u sheegay waxaad haysaan, day day baanu ku nidhi adeer. Saad leedahay waxbaanu idiin huraynaa kaale. 21 wadan oo Carabaa loo badheedhay xalay, adna caawa leedahay waxbaanu idiin huraynaa. Markaa mudane madaxweyne, waa anaguna qaw baanu daaqaynaa joognaa, idinkuna qawga kalaad joogtaane. Laakiin mar haddii shacabkaagu ay kaa qaadanayaan, dee iska wado, iska wado, mudane madaxweyne. Mar haddii shacab intaa kaa qaadanaya hayso aan iska shaandhaynan waxyaabahan. Qodobka 15aad ee madaxweynuhu isku dayayo inuu dadka reer Somaliland ku beerlaxabsaduu leeyahay dhulkiina waxaa laga dhisanayaa saldhigyo lagaga duulo dowlado kale. Mudane madaxweyne, danaha iyaga diblomaasiyadeed iyo danaha iyaga siyaasadeed saan u maaraysano horta Ilaah waana baray.
Danahayga siyaasadeed sidaanuu maaraynaynaa waa ta Afrikaanta iyo Carabtuba ay ka cabaadayaan ee waxay ka bedeli kari laayihiin. Marka saldhig haddaanu cid siinayno, go'aankaygaanu ku siinaynaa. Saldhigga cid ma kaga duulaya mise kagama duulayo, go'aanka annagaa le, go'aanka annagaa le, danteedana anagu daba soconna. Adiguba, mudane madaxweyne, waadigii isku dayayay dhulka Somaliland inaad wadamo kale saldhigya ka siiso. Saldhigna waa saldhigun. Ka adiga kuu danaynaya saldhigga aad siinaysaana yaanu noqonin qiblo ay tahay in xaggeeda loo tukado. Saldhigga kaanaga noo danaynayaanu siinaana yaanu noqonin mid wax khalkhalinaya ama wax waalaya. Annaguna Ilaahay subxana watacala waxyaabuu noogu arbeebi tiray waxaa ka mid ah dhibaatooyinka nala soo dersa sida loo xaliyo. Ilahay waana bara dhibaatooyinkii annaga xalisanayna. Mudane madaxweyne, noo werwerin werwarkan. Mudane madaxweyne, aad noo werwaraysa dhibaatooyinkayga iyo saldhigyada iyo waxaanu bixinayna iyo ciddaan heshiiska la gelayno. Mudane madaxweyne, Muqdishaa kaaga baahan, danyarta dhulkoodii aad ka boobaysaa kaaga baahan, bakhaarada aad boobaysa ummadda lagu caawinaya abaaraysan iyo tabaalaysan baa kaaga baahan, ciidankaagaa kaaga baahan, dhulkaaga, mudane madaxweyne, lahaystaa kaaga baahan. Ma garanayo sababta danayntan Somaliland aad ugu bixisaan, aad ugu bixin laadiin idinka dhulkeena iyo arrimaha idin muhiimka ee weliba aakhira Ilaahay ku weydiinaya. Mudane madaxweyne, leynta federaalka baad u dhaaratay oo mas'uuliyaddooda ku saaran tahay. Annaga mas'uuliyaddeeda waxba lagaa weydiin maayo, mudane madaxweyne. Nin la jiro Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdaanu leenahay, silent killer la yidhahdaanu leenahay, isaga aakhira Ilaahay ka xisaabinaya wixii naga xumaada. Hanoo werwarin, mudane madaxweyne. Magaalooyinkaagi iyo dhulkaagii lagaa haysto iyo gaalada kiristanka waddankaaga joogiyo caasimadda caasimadaada ka dhex dhisan Xalana la yidhahdo, kuwaasaa, mudane madaxweyne, werwer kaaga baahan. Qodobka 16aad hadalka madaxweynaha ka soo baxay waxa weeyaan hadal ku leeyahay Israa'iil diin iyo dhaqan iyo wax la wix naga dhexeeya ma jiraan, maxay idiin ictiraaftay? Mudane madaxweyne, Israa'iil waxaanu ictiraafkeeda u aqbalay isla sababtii aad adiguna u doonaysa inaad Israa'iil xidhiidh ula samayso, iyadoo diin iyo dhaqantoona aan idinka dhexayn. Wabillahi towfiiq, wabillahi towfiiq, mudane madaxweyne. Qodobka 17aad, madaxweynuhu wuxuu carabka ku dhuftay hadal ahaa uu leeyahay beriha waxaad ku calaacali doontaan ama beriha ku calaacalina, sidan maanaan moodayn iyo waa arrin baa noo dhuntay. Weli waxaa meeshan ka jirta Muqdisho syndrome-tii. Mudane madaxweyne, anagu ma calaacalo. Anagu, mudane madaxweyne, ma calaacalo. Annaga marka dhibaata nala soo deristo waanu fadhiisanaa, oday dhaqameedkaygaa fadhiista, culimadeedaa fadhiisata, siyaasiyiinteedaa fadhiisata, ifan xataa dhallinyaradeedaa fadhiisato ka tashata. Dhibaatooyinkayga annagaa xalisana. Annagoo beesha caalamka u yeedhanayna lama arko, annagoo IGAD u yeedhanayna lama arko, annagoo sirdoonka Itoobiya iyo Kenya heshiisanayaan lama arko, annagoo cidina dhex fadhida lama arko. Wixii dhibaato nala soo dirsa annagaa xalina, xalisana. Ma calaacalo, mudane madaxweyne. Laakiin bima annahu Muqdisho iyo siyaasadeeda iyo systemkeeda ereyga calaacalka la yidhaahdaa uu ugu jiro kaalinta xalinta dhibaatooyinka ee na soo gaadhay beesha caalamka haye na soo gaadhida ugu jiro, waxay u malaynayaan madaxweynaha iyo xertiisu in maadaama caqliga Soomaalida u fikra Muqdisho yahay marka indhooda lagu eegayo, in ummadda Soomaaliyeed oo dham ay sidaa tahay. Waa Muqdisho syndrome-tii. Mudane madaxweyne, ma calaacala anagu. Dhibaatooyinka nala soo dirsa annagaa xalisana. Mudane madaxweyne, ma calaacala anagu. 35 sannadood oo dhibaato kasta nala soo darsiisay oo aanu xataa mararka qaar islaynaynay ayaanu calaacali weyno. Marnaan odhan weyna hayee naga soo gaadhay, sidan maanaan moodaynay, maxaa nagu watayey? Adkaysi baanu leenahay, mudane madaxweyne. Dhibaatooyinkii tan u adkaysano weliba oo aanu xamilno, aanu marka dambena xalino. Maamaha dhan baanu leenahay la yidhahdo waa la doogaya yaa la dacaron. Af Soomaaligana cid idin tarjumta raadsada meela socotaa. Ma anagu ma calaacalo. Waa Muqdisho syndrome-tii. Ka kaalay. Qodobka 18aad, tallaabooyinka madaxweynuhu leeyahay Israa'iil waanu ka qaadaynaa. Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa, waxaan doonaya inaan fahmo tallaabooyinkani sidee bay u eg yihiin. Israa'iil tallaabooyin noocan bay Soomaaliya ka qaadi kartaa, madaxweyne Xasan Sheekh? Okay, Israa'iil tallaabooyinka ka qaadi karaysa waxa weeyaan masalan danyar meel degan in la barakiciyo, cagaf la geliyo, arday iskuulkii haddii laga burburiyo. Israa'iil taa ma ka qaadi karaa? Maya, tallaabada kama qaadi karo. Bakhaaro dad abaaraysan raashin loogu waday in la boobo ma ka qaadi karaa tallaabada? Maya. Okay, muxuu ka qaadi karaa? Okay, 21 waddan oo Carab ah baa cambaareeyey Israa'iil oo waxba ka qaadi kari waayey. Xasan Bey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muxuu Israa'iil ka qaadi karaa? Waa su'aal muhiima, mudane madaxweyne. Inaan siyaasad balmaa siyaasad baadna dheer tahay, tallaabadaa la yaabka ahaad qaadi doonto, mudane madaxweyne, inaan fahnaanu doonayna. Please, tallaabadaas inaanu fahnaanu doonaa say u eg tahay. Waa waxyaabaha cajiibka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ayaa Israa'iil tallaabo ka qaadaya oo 21 waddan oo Carabi uu joojin waayey, 21 waddan oo Caraba. Laakiin markaad madaxweyne, shacab waxaa kaa dhegeysanaya haysato iska wada, maxaynu kugu diidaynaa? Qodobka 19aad, duritaanka madaxweynuhu xagga dambe muuqaalkiisa ku duraya Israa'iil. Dabcan waa markuu xiriirka Israa'iil heli waayey, Israa'iil ay waxba ka dhegeysan weyday. Waxa la yidhahdaa dawacadu markay neef baktiisatay, neefka geed laga saaro, ay gaadhi weyday geedkii, uf bay tirahdaa, walba bakti buu ahaaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya markay gaari waayeen xiriirka Israa'iil ayay cambaarayn isula soo taageen. Cambaarayntaasina waa cambaarayn anagu kaarhka ma adeegsanayno. Anagu alxamdulillah dad Soomaaliya baanu nahay. Waxaanu dili karna waa dilayna, waxaanu deyn karna waa deynayna, sida raggaan u dagaalamayna. Laakiin qolada Israa'iil waxaa jira kaadh victim oo ay xoqdaan oo uu ka mid yahay kaadh layihahdo antisemitism. Sida caddayda qaawanida madaxweynaha Soomaaliya uu Israa'iil u dhaliilayeyna, waa qaab loogu eedayn karo inuu antisemitism ku kacay, oo halkaasna culeysyo kale Soomaaliya ay kasoo waajahayaan. Halkaana bad buu Soomaaliya ka geliyey Xasan Sheekh. Ka kaalay.
Qodobka 20aad ee u dambeeya, madaxweynuhu wuxuu u mahadnaqay madaxweynaha Maraykanka Trump. Madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu si gaara ugaga mahadnaqay inuu isgarab taagay mowqifkii ahaa in Soomaaliya ay mid tahay. Okay, ma marka carruurta TikTok loo sheekeynayo Somaliland gobol waa ayaanu hadal caqligoodu dhaafin, mise marka ummadda Soomaaliyeed, ila madaxweynaha Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ba doonaysa inaad fariin dirtid aad u sheekeynayso? Maraykanku Qaramada Midoobay dhexdeeda wuxuu ka sheegay inuu isagu weli ku taagan yahay siyaasaddii ahayd hal Soomaaliya ah, laakiin wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay in waddankay doonaysa iyo ciddii doonaysa xiriir la samaysato. Si cad buu u difaacay mowqifka Israa'iil. Hal dowladoo kale sidaas kale mowqifka Israa'iil u difaacday ma jirto. Jab Soomaaliya ku dhacay buu ahaa. Okay, muxuu uga mahadnaqay madaxweynuhu? Ma inaanu weli Somaliland aqoonsanin buu uga mahadnaqay? Saasay la tahay dee. Waa talabaade, madaxweynaha Donald Trump loo mahadnaqayaa miyaanu ahayn madaxweynaha Soomaaliya adduunka u soo uriyey? Imika qofka adduunka ku noolan Soomaaliya waxba ka aqoon, markuu Soomaaliya maqlo kudaafad iyo qashin qub iyo waxa isjiidanaya iyo meel nidaamkii qabaligii Afrikaanka ee warmaha iyo bahalaa la sidan jiray looga nool yahay buu yaqaanaa. Iyo adduunka waxa uu geliyey madaxweyne Trump. Laakiin yaa u mahadnaqaya madaxweyne Trump? Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ugu mahadnaqayaa? Madaxweyne Soomaaliya u mahadnaqaya, laakiin muxuu ugu mahadnaqayaa in aanu weli Somaliland aqoonsan? Waa intaa 20-ka qodob baa aniga iga soo baxay khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 20-ka qodob baa iga soo baxay. Intaa meelan u dhaaf oo kale oo aan falanqayn kale kaga sameeyeyna waan waayey. Khudbaddaasna markii aan soo ururiyey waxaan u fahmay Afrika waxba waa qaban kari weyday, Carabta waxba waa qaban kari weyday, dowladihii waaweynaayo isku haleynaya waxba waa qaban kari waayeen. Sidaa aawadeed khudbad taariikhi oo dhaxalgalaho ka hadha oo hadhow mustaqbalka marka la yihahdo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud baa Somaliland la aqoonsaday, mar inta lasoo qaatay la yihahdo awood baanu hayna, waa kaasoo saasuu uga hadlay oo waa ka sidaa iyo saa uga hadlay, oo taariikhda uu cudurdaar uga dhiganaya. Khudbaddan Xasan Sheekh Maxamuud khudbad diblomaasiyadeed may ahayn, khudbad mantiq iyo caqli ku dhisan may ahayn, khudbad cid gaara uu la hadlayo ku beegsanayay may ahayn, khudbad uu taariikhda cudurdaar uga dhiganayo doonaya hadhow toole 20 30 sano kabacdi marka arrinkan la falanqaynayo inuu la yidhahdo berigaa Xasan Sheekh Ilaahay hadaaye madaxweyne xilligaas waa ka hadlaya, dee waa awood baanu lahayn ayay ahayd. Peace.